Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, waa habeen jimco ah, sabdina ay soo galaysa, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2017-ka. Kusoo dhawaada warka 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qayb galay bandhig carweedka buugaagta oo sanadkii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay inuu hirgalay go-aankii wasaaraddu dhowaan ay kasoo saartay qoondada ka ganacsiga qaadka la keena Muqdisho iyo gobolada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, isaga oo kulan la yeeshay maamulka iyo saraakiisha ciidanka. Wararkayga caalamkana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo gantaal kale dulmarisay Jabaan. Intaasi daawadayaal waa qodobada ugu waaweyn wararka gudaha iyo dibadda caawa aan idin hayno. Warkaasi iyo warar kaloo faahfaahsan oo aan idin akhriya qadar yar kadib, u diyaar garooba insha Allah. Mar kale fiid wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhan. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhig carweedka buugaagta oo sanadkii saddexaad lagu qabtay Muqdisho, sida uu ku waramaya wariyaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Bandhigga buugaagta Muqdisho oo sanadkii saddexaad oo la qabanayo waxa uu si cad u muujiyey in bulshada Soomaaliyeed la dhihi jiray waa afmaal inay xilligan xoogga saarayso wax qoristii wax akhriska buugaagta, taasoo sare u qaadaysa cilmiga bulshada. In ka badan 800 oo buugaag oo af kala duwan ku qoran ayaa lagu soo bandhigay madasha, waxaana ka soo qayb galay 2000 oo dhallinyaro u badan iyo 31 qorayaal isugu jiray Soomaaliya ajaanib oo lagu martiqaaday madasha bandhigga buugaagta. Maxamed Diin, agaasimaha New Horizon oo hay'adda soo agaasintay bandhigga, ayaa sharaxaad ka bixiyey cadadka buugaagta lasoo bandhigay iyo tirada dadka ka soo qayb galay.
1500 oo qofna waa fadhisay, 500 oo qofna waa taagneed, maasha Allah. 31 qoraa ayaa ka soo qayb galay, saan shalayba idin sheegay, idaacadda SNTV aan u sheegay. Ajinabi afar ah iyo 27 Soomaaliya, Soomaaliya iyo caalamka oo idin laga marti qaaday. Ilaa 2000 oo buug ayaa lagu soo bandhigay, 800 oo cunwaan. 13-ka, 14-ka iyo 15-ka ayay socotay. Waa sanadka saddexaad. Jawigaas quruxda badan ee dhallinyarada intaa la eg oo kulligood si voluntary ah u wada yimid, aqoonta iyo qoraalka iyo akhriskana raba, una joogay saaka subaxii 2 saaco subaxnimo ilaa haddeer. Ujeedka carwadu saasay ahayd. Waxaad u mooddaa tallaabo inaan u qaadnay innagoo aqoonta iyo cilmiga kaashanayna dhisidda Soomaaliyada cusub, insha Allah. Soomaalida oon anigu ku jiro waxaan leeyahay dhisidda Soomaaliyada cusub iyo Soomaalida cusub inaan barwaaqiyo baraaro ku noolaanno, anna aan nabad iyo farxad ku noolaado, adna aad nabad iyo farxad ku noolaato, waa derbi weyn oo la dhiso. Derbigaas qayb ka mid ah aqoonta iyo tacliinta lala kaashan. Ujeeddooyinkii carwaday ka mid ahayd bulukeetiga aan ku leenahay derbigaas inaan xoogga saarno. Qof walbaba bulukeetiga aad ku leedahay xoogga saar, allana aan la tala saaranno Soomaaliya qurux badan say u qurux badnaan jirtay.
Waxay tani muujinaysaa sida uu soo hagaagayo ammaanka 27 sano kadib inay jiraan dad badan oo leh alabuur, kuwaasoo haddii la siiyo fursado helaan aqoontooda wax kaga beddeli karaa dalka. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta soo xiray bandhigga buugaagta oo muddo 3 maalmood ka soconayay magaalada tan Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay soo bandhigista buugaagtan oo ay ahaayeen aqoonyahanno Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada ay u jiheeyaan bulshada dhanka horumarka, caalamkana la tuso halka ay Soomaaliya igsanayso.
Marka waxaan idinka baryayaa, idinkala dardaarmayaa, walaalayaalow, xeendaabkan qabiilka ah meel iska dhiga. Qabiilku wax ma dhibaayo, qabiilaysigaa wasakha. Marka qabiilaysiga haddaadan ka bixin xeendaabkaas aad ku xidhnaanaysaan, waa islaynaysaan, waa isdilaysaan. Sidaan ay haysta Soomaaliya ma hagaagayso. Qofka Soomaaliga ah riyada aan qabno, dad badanaa jira. Hadda markii hadda aan soo maray daaro burburana arkaa, daaro burbursan. Waa meel aan ku socon jirnay, seeshantii qaado, meeshaa rabta ka dhac, waxaad rabta samee, ilaa aakhira xor aan uga shaqaynayna. Dalkan magaaladan waxay magaalada ugu nadiifsan Afrika ahayd, Soomaaliya gaarsiisay. Annaka da'deena markii aan aragno Xamaroo sidaan ah ama Baydhabo aan la aadi karin ama Hargeysa aanan tegi karin, inta aan ka bixi karin adigoo aan 10 caskari ku daba soconin, walaalayaalow, taas anaka aad iyo aad bay noo dhibaysaa.
Idinka caadi aad u arkaysaan, laakiin waa dhibaato. Aan ka xorowno, aan ka midowno, aan u jeesano Soomaali. Sideebay Soomaali u noqotaa? Sideebaa dhallinyarada oo jiilkan soo socda ay Soomaali u noqdaan oo ay mid u noqdaan oo dalkooda ay u hantiyaan? Annaga waxaan rabnaa ush ciidaan u dhiibnaan rabnaa. Macallimiinta waxbarashada dugsiyada dhigaayana, walaalayaal, waxaa idinka baryayaa ardayga ha dallacsiinina isagoo aan baranin. Ku dadaala inaad cilmiga siisaan. Shahaadada dugsiga waa inaysan noqonin laaluush. Qaar baa leeyahay jaamacaday ka soo baxeen, waa yaabanahay markay qoraan fartooda lama akrin karo. Haadaa maysir, haadaa maysir. Ha loo Xagar baxo. Jeesada aad hayso, qalinka aad hayso, raadiga aad hayso, kan oo ka hadlayo, ka website wax ku qorqorayo, kulligood waa ammaano. Aakhire waa laydinla xisaabtamaya.
Bandhigyo la mida midkan hadda lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho waxaa sannadkii hore lagu qabtay magaalooyinka Hargeysa, Kismaayo iyo Garowe. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu dhaqan galay go-aankii dhowaan wasaaraddu ay kasoo saartay qoondada ka ganacsiga qaadka la keena Muqdisho iyo gobolada Shabeellooyinka. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Diiriye Khaliif, oo ay weheliyaan xogayaha joogtada ee wasaaraddaasi Abuukar Maxamed Daahiye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa la kulmay ganacsatada qaadka ka soo degsata garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, xilli maanta kormeer halkaasi ay ku tegeen si ay u hubiyaan dhaqangalka go'aano wasaaraddu ay soo saartay ujeedkoodu ahaa xalka gaarista murano iyo isbarbaryac ka taagnaa arrimaha ka ganacsiga qaadka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Diiriye Khaliif, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay go'aankaasi dhaqangalkiisa.
Maanta waxaan halkan ku imaanay kormeer aan ugu howlgelaynay dikreeto. Waxaan maanta halkan ku imaanay kormeer aan ugu howlgelaynay dikreeto ay soo saartay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, ayna og yihiin wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada sare iyo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda ciidanka booliska qaybta canshuuraadka iyo hay-adda duulimaadyada, taasoo ku saabsaneyd inaan wax ka bedelnay qaabkii hore jaadku uu ku imaan jiray, annagoo go'aansanay in magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle, Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose, ay yimaadaan 14 oo dhar. Amarkaas maanta uu dhaqan galaayay. Waxaan rajaynaynaa inuu dhaqan galay kadib kontarool aan ku samaynay. Waana mahadsan yihiin ganacsatadii Soomaaliyeed ee amarkeenii qaadatay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada jaadka, u sheegno in wixii maanta ka dambeeya amarkan uu dhaqan galay. Aana rajaynayna inay sida ay maanta u qaateen ay u qaataan. Dabcan dadkii qaadan waayna hay-adaha shaqada leh, hay-adaha howlahaas ku shaqada leh aan u gudbinaynaa. Diyaaraddii jaadka ee Jowhar imaan jirta waa la joojiyey Shabeellaha Dhexe, waxay ku soo wareegtay magaalada Muqdisho. Ganacsatadan iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa hawshaas nala qabtay. Intaasaa ugu waaweynaa qodobada aan ka hadlaynay. Guud ahaan waa 14 oo dhar oo diyaarado kala duwan ay keenayaan magaalada Muqdisho aad iyo labada Shabeelle.
Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in diyaaraddii qaadka gen jirtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe la joojiyey, islamar ahaantana Muqdisho loo soo weeciyey, isagoo xusay inuu wada tashiyo lala yeeshay ganacsatada qaadka, kadib la isku waafaqeen go'aanadaasi la qaato. Waxaana ugu baaqay ganacsatada qaadka inay dhaqangeliyaan go'aanka wasaaradda ka soo baxay, ciddii ka hor timaadana sharciga lala tiigsan doono.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta maamulka iyo saraakiisha ciidanka degmadaasi. Waryaheena Cumar Ceydaruus ayaa warbixinta warkan Doolow inooga soo diray.
Wafdigan ballaaran ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayna qayb ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darwiish, gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano kale ka tirsan maamulka Jubbaland, ayaa maanta gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha degmadaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, kuwa degmada Doolow iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha degmadaasi kulan kula qaatay bulshada iyo mas-uuliyiinta u sarreysa maamulka gobolka Gedo iyo kuwa degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ugu horreyntii kulanka ka hadlay ayaa sheegay In ay ka maamul ahaan u soo dhoweynayaan safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku soo gaaray gobolka Gedo, islamarkaana ay soo dhoweynayaan wafdiga madaxweynaha.
Waftiga kale ee la socda madaxweynaha, madaxweyne soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay socdaalkiina iyo imaatinka aad noo timaadeen xilli munaasabadeeda leh runtii inaad timaadaan gobolka aad timid adigii waftiga aad hogaaminaysid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada. Wixii war oo kale waa isdhihi doonaa biidnillahi tacaala sida noo muuqanayso. Xilli jumco ah aad ku soo aadeen. Waxaa laga hadlaya hadda ama aan maqlayno khudbadii ee jumca khudbadeedka ay qayb ka tahay. Madaxweyne soo dhowow.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay inuu wax weyn ka qaban doono xaaladaha adag ee haysta bulshada ku dhaqan gobolka Gedo, isagoona sidoo kale sheegay muhiimadda safarkiisa uu ku yimid gobolka Gedo.
Waxaan celinayaa wasiirka iyo xubnaha kale xukuumadda, xubnaha xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka maamulka degmooyinka ee na soo dhoweeyey. Ficlan waxaan u nimid inaan bal idinla ogaano ama u kuurgallo xaaladaha amni ee jira guud ahaan iyo sida ay maamulka deegaanadu yihiin. Waxaa noogu muhiimsanna waxaa weeyaan dhacdadii Badaxaawa ka dhacday iyo dagaalada shabaabka lagula jira iyo sida ayna u sii soconin iyo bal wixii aan tallaabee nala gudban inaan hore u qaadno. Waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaan dib u wada hadli doono. Hawl badan baana sugaysa, gobolkana waan joogi doonaa muddo dheer waan joogi, waanaan wada mari doonaa, shaqo badanna waan ka qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idinka mahad celinaya odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta, golaha wasiirada iyo xildhibaanada hore u sii joogay. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi.
Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Gedo ayaa ugu ambabaxay safar dhulka ah degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo la filayo inuu kulamo kala duwan la qaadan doono maamulka degmadaasi iyo sidoo kale bulshada rayidka ee ku dhaqan degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, Baardhere.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay in wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu kala soo hadlay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha deegaanada uu ka arrimiye maamulka Puntland. Sida uu kusoo waramayo wariyaheena Garowe inooga soo hadla Maxamed Muuse Tarsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso kadib gudashada waajibaadka xajka oo ugu maqnaa dhulka barakaysan ee Sacuudiga, waxaana uu ka hadlay socdaalkiisa Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu u tegay arrimo la xidhiidha horumarinta Puntland, gaar ahaana kor u qaadida tayada kaabayaasha dhaqaalaha oo ah hadafka koowaad ee xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo garoonka diyaaradaha Boosaaso warfidyaanka kula hadlay ayaa ka warbixiyey safarkiisii Sacuudiga ee gudashada waajibaadka xajka oo ah mid ka mid a tiirarka Islaamka.
Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabano dalkii oo degan oo amniya. Saa la socotaan, muddo 3 usbuuc ka badan waxaan jiray dalka Sacuudi Carabiya iyo dhowr beri baan joogay dalka Imaaraatiga. Soo socodkayga aan soo maray dalka Sacuudi Carabiya waxaan u tagnay waxay ahayd gudashadii xajka, waajibaadka gudashada xajka. Si fiican bayna runtii noogu soo dhammaatay. Dalka iyo dadkana waa usoo ducayn. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu annaga naga aqbalo xajka, wixii ducaahaanu dalka iyo dadka aanu usoo nira iyadana uu naga aqbalo waa rajaynaya insha Allah. War kaloo haddee war xajun baan wadaa, wax kaloo aan wadaa ma ay jiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay wax uga soo qabsoomeen kulamo uu la qaatay madaxda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo looga hadlay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha maamulka Puntland.
Kabacdina waxaan soo maray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo howlo yaroo la xiriiray horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo aanu soo maray. Alxamdulilah, ina sida howlahaasi si wanaagsan bay noogu soo dhammaadeen. Dalkii oo dee amniga oo wanaagsanna waan kusoo laabanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, Ilaah ka baryaynaa inuu midnabadeenna iyo amnigeenna uu noo xoojiyo. Wixii haddaa howloo taagan insha Allah aan degda u guda galno. Horumarka aan noo socda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismaha dowladnimadana aanu ku far adagna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa xiriir wanaagsan la leh Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo mashaariic horumarineed ka wada gudaha Puntland. Maalmaha soo socda ayaana la filayaa in la daahfuro ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso oo shirkado Imaaraadka laga leeyahay horey loogu wareejiyey. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Boosaaso.
Tababar ku saabsan sida looga faa'iideysan karo batroolka Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi loogu soo xiray saraakiil ka socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waryaheena Cumar Cabdi Xasan ayaa warbixinta warkan Nairobi inooga soo diray.
Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa waxaa looga hadlayay qaabka looga faa'iidaysan karo batroolka dalka, waxaana ka soo qaybgalay 16 xubnood oo ka kala socda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo uu soo qabanqaabiyey Bangiga Afrika. Qaar ka mid ah saraakiisha wasaaradaha maamul goboleedyada dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka mahadceliyey tababarka ay qaateen, iyagoo sheegay in wax badan ay ka faa'iidaysteen.
Macno leh oo muddo 5 cishaa noo socday oo ay wasaaradda batroolka iyo macdanta Soomaaliya ay soo qaban qaabisay, ayna ku caawisay hay-adda Afrika ka socota, Bangiga Afrika oo la yidhaahdo ALSF. Waxay uu ahaa shir wanaagsan. Waxaa
Waliba intaninka bilowday muddo laku roogay shambere workshop oo ku saabsan oo ha abaabuli wasaaradda batroolka iyo gaaska iyo macdanta dowladda federaalka oo inaska kooyan dadku socda maamul goboleedye. Workshopkan wali ku saabsanaayahan qaabka lan la gorgortamaw shirkadoo daneeyaan shidaalka Soomaaliya iyo gaaska iyo mineraalka ha ku saardan fadaayaan. Eda fruitful an hay walbadan ha ku barani.
Meeshaan waxaan ku qabanay training looga hadlayo financial modelingka petroleumka waddanka. Annaga iyo dowladda federaalka iyo dadkii member of stateski o dhan waa isu nimaanay. Training aada u fiican oo anfacaya mustaqbalka dadka Soomaalida ah ayaa meeshaan lagu qabtay. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay wada shaqaynta wasaaradda petroleumka iyo stateyada qaabkay u wada shaqaynahayaan iyo sida loo kobcina.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo tababarka soo xiray ayaa sheegay in ujeeddada ugu weyn ee ay u qabteen ay tahay sidii ay aqoon kororsi ugu samayn lahaayeen wasaaradda macdanta iyo batroolka, la iskuna xiro dowladda dhexe iyo dowladda goboleedyada dalka oo dhan.
Bacdamaa aan meel marinay oo golaha wasiirada ay meel mariyeen sharcigii batroolka, waxaa muhiim ah uu aadayana midda kale golaha shacabka baarlamaanka uu aadayo oo aan filayna inay dhowaan meel mariyaan. Waxaa muhiim noqotay ayadoo laga duulayo in laga faa'iidaysto khayraadka waddanka, waxaa muhiim noqotay in la kobciyo aqoonta shaqaalaha joogo, gaar ahaan wadaxaajoodka lala yeelanayo shirkadaha ajaanibta, kuwii horey u lahaa qandaraasyada horey loola galay iyo kuwa hadda cusuboo la siinayaba.
Cumar Cabdixasan Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Wadamada xubnaha ka ah hay-adda dalxiiska adduunka ayaa soo dhaweeyey ka mid noqoshada Soomaaliya ee hay-addaasi dalxiiska, sida uu ku waramayo waryaheena Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Shirka hay-adda dalxiiska dunida oo ka dhacay magaalada Jinkordhu ee dalka Shiinaha ayaa sanadkan looga arrinsaday arrimaha dalxiiska caalamka iyo sidii horumarin loo sameyn lahaa. Shirkan oo labadii sanaba mar la qabto ayaa waxaa guul weyn oo taariikhiga ka soo hooyey Soomaaliya oo si rasmi ah ugu mid noqotay 159-ka dal ee hay-adda dalxiiska dunida ku mideysan. Guushan ee Soomaaliya gaartay waxaa ka shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya oo si xeeladaysan ugu shaqaysa arrintan, kana gaday caalamka in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashiga dalxiiska kuna wanaagsan tahay dalxiiska. Horaantii bishii Juun sannadan, wasiirka warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa boqday xarun dalxiiska dunida ee ku taala magaalada Madrid ee dalka Spain, isagoo ku qanciyey mas-uuliyiinta hay-adda dalxiiska in fursadda Soomaaliya u baahan tahay la siiyo, islamarkaana ay ku soo bandhigaan kheyraadka dhinaca dhulka, badda iyo sidoo kale magaalooyinka Soomaaliya ay haysato, kuwaas ay ugu horeeyaan dalal badan oo caalamka ku yaala. Soomaaliya ayaa buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa, kuwaasi oo looga dooday shirka intuu socday, iyadoona difaacin mas-uuliyiinta ka socota wasaaradda warfaafinta uu ka mid yahay la taliyaha dhanka dalxiiska Yaasiin Maxmed Baafo. Kadib Soomaaliya ayaa heshay codadda aqlabiyad leh, iyadoona noqotay waddanka 159aad ee ku biira hay-addan, waxaana u horeeyey hay-addan waddamada Cameroon iyo waddamo Carabta ah iyo Afrika qaarkood, halka Falastiin ay soo buuxin weysay shuruudihii dalxiisnimo. Qorshahan ayaa ka mid ah barnaamijka Nabad iyo Nolol ee xukuumadda, kaa oo ka turjumaya in dalxiisku uu qayb weyn ka qaadanayo kaabayaasha.
Iyo sidoo kale kobaca dhaqaale ee dalka oo dhan. Yaasiin Maxmed Baafo, la taliyaha dhanka dalxiisiga wasaaradda warfaafinta, ayaa khudbadu halkaasi ka jeeday shirka caalamka wuxuu uu sheegay in Soomaaliya ay ka soo qabatay burburkii iyo dagaaladii sokeeye una badashay horumar iyo mudnimo, taasi oo ku tilmaamay in fursad buuxda ay u siinayso Soomaaliya in lasoo dalxiis tago xilligan, Soomaaliduna wadamo badan oo caalamka ay kaga horayaan martigelinta iyo soo dhoweynta. Yaasiin ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu yidhi: "Haddaba ii ogolaada inaan idin xasuusiyo Soomaalida dhabta ee 1991-kii ka hor. Soomaaliya waxay ahayd mid ka mid a wadamada Afrika ugu awoodda weyn, dowlad wanaagga, dal nadiif ah iyo doog nabad ah. Dalkeenna Soomaaliya xilligaa dunida ayaa lagu imaan jiray. Sida ay ahaataba, Soomaaliya dalxiiskeedii ma guurin weli, kheyraadkii waa inoo sidiisii, dadkuna way ku dalxiisaan si raaxa iyo ixtiraam leh."
Dhakhaatiir Soomaaliyeed ayaa baaritaan caafimaad oo lacag la-aan ah u sameeyey maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar, siduu qodoboreedkan inoogu hayo waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Howlwadeenadan caafimaad ayaa ka socday cusbitaalka Yaardameeli ee magaalada Muqdisho, waxayna baaritaan caafimaad indhaha oo bilaasha u sameeyeen qaar ka mid a maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe iyo askarta ciidanka asluubta. Agaasimaha waaxda xiriirka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadan Axmed, oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii howlwadeenadan caafimaad geeyey xabsiga dhexe, ayaa warbaahinta qaranka ugu warantay hawshan.
Hawshan baaxadda weynle waxaa isku soo dabariday gabadhan Aamino oo noogu socota Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, qeybtiisa tacadiyada daryeelka naafada, oo hawsha ay haysa aad baaxaddeeda halkan ka aragtiin. Wayna soo ogeysiisay ka xafiis ahaan, waxaana waajib nagu ah in aan la qabanno howl walba oo bulsho, qof iyo labo iyo saddex iyo wadar ciddi qabanaysaba. Sidaas darteeda halkan u nimid. Isbitaalkana wuu mahadsan yahay iyo dhallinyaradaas quruxda badan leh ee maanta howshaas baaxadda weyn u bilaabay. Toddobaad iyo 2 toddobaad waxay noqotaba inta maxbuus uu ka sheeganaya indhaha uu ku jiro xabsiga inay howl ka fuliyaan ayay diyaar u yihiin.
Howlahan baaritaanka caafimaadka ee bilaashka ah ee maanta laga bilaabay xabsiga dhexe ayaa waxa uu socon doona muddo toddobaada, kaasoo lagu gol leeyahay in lagu daweeyo dadka qaba xanuunada indhaha ee xabsigaasi ku xidhan. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, gaashaanle dhexe Ibraahim Cumar Cismaan, ayaa sheegay in xabsiga dhanka caafimaadka ay ka kaalmayso hay-adda caalamiga ee ICRC, islamarkaana aysan jirin dhakhaatiir u gaara oo daweysa xanuunada ku dhaca indhaha ee maxaabiista xabsigaasi ku jirta.
Dhanka caafimaadka, sida badan ama inta badan 90% hay-adda RCRC ama Laanqeyrta Cas ayaa ka caawinta, hadday noqoto xagga daawada, xagga qofka markuu nafaqa darro ay ku dhacdo soo celintiisa, raashin special ah in la siiyo oo raashin sida mataqaanaa bustoodii, waxyaalo saasa. Tii ay idinkaga warbixiyeen way dhakhaatiirtii markii aad soo aragteen oo xafi meesha isbitaalka joogtay.
Xabsiga dhexe Xamar ayaa waxaa ku xidhan maxaabiist dembiyo kala duwan loo haysto, waxaana taliska ciidanka asluubta xil weyn iska saaray sidii loo hagaajin lahaa adeegyada ay heli karaan maxaabiista, ayadoo hawshan sidoo kale gacan ka geysteen Ururka Haweenka Qaranka oo isbitaalka ka codsaday in howlwadeenno caafimaad loo soo diro xabsiga dhexe Xamar. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.
Gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo wafdi ay hogaamineysa ayaa maanta u ambabaxay dalka Shiinaha, halkaasi oo ay uga qayb galayaan shir looga hadlayo horumarinta haweenka.
Wafdigan oo ay hogaaminayso guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Sheekh Axmed Gabale, oo ka kooban shan xubnood ayaa maanta ka dhoofay garoonka Aadan Cadde, iyagoo kusii jeeda magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha, halkaas oo ay uga qaybgalayaan shir ay isugu imaanayaan madaxda ururada haweenka ee wadamada ku jira Jaamacadda Carabta. Shirkan ayaa maalmaha uu socdo waxaa looga hadli doonaa horumarinta siyaasadda haweenka iyo dhaqanka dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta, sida warbaahinta qaranka ay u sheegtay guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, Batuulo Axmed Gaballe.
Qodobada ugu xooga badan oo shirka lagu qaadaa dhigi doono, aan gacanna ka geysan doonno, talena ku biirsan doonno, waxa ay yihiin sidii haweenku uga qaybgeli lahaayeen horumarinta dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo mataqaanaa dhaqanka, oo khaas ahaan isaga muhiim u ah jiritaanka bini'aadanka. Ummad waliba waxay leedahay dhaqan ay ku hirato iyo ficlan wax ay kaga duwan tahay dadka intiisa kaleetood oo u baahan in la soo nooleeyo, sida annaga oo kale.
Dhaqamada haweenka Soomaaliyeed ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waxaa saldhig u ah haweenka Soomaaliyeed. Dhaqamadaasi waa burbureen, waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in la soo nooleeyo si ay u buuxiyaan kaalintii bannaanaatay oo looga baahnaa.
Sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan kula dardaarmaynaa khaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oo buddhiga u ah bulshada inteeda kaleetood in ay u istaagaan midaynta shacbiga, la shaqaynta dawladda iyo taageeridda qarannimada Soomaaliyeed oo ah mid ummadda Soomaaliyeed ay kaga mid tahay adduunka, difaaceedana uu yahay waajib muqadasa. Waxaan u hambalaynayaa dawladda Soomaaliyeed dadaalka dheeraadka ah, waxqabadka, isku kalsoonida iyo hoggaanka toosan oo ay ku hoggaaminayso shacbiga Soomaaliyeed.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkan waday qaabkii ay u soo celin lahaayeen cilaaqaadkii ay la lahaayeen ururada kale ee haweenka ee ka jira dalalka caalamka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Asxaabta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, weli waxaad la socotaan warka TV-ga qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal kale ka dulriday Jabaan, sida uu ku waramayo wariyaheena Maxamed Cali Cumar Jubba.
Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in gantaalkani uu sare u kacay masaafo gaaraysa 770 kilomitir, uuna jaray 3700 kilomitir ka hor intii uusan ku dhicin badda Hokkaido. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa sheegay in dalkiisu uusan marnaba u dulqaadan doonin ficilada halista ah ee Kuuriyada Waqooyi. Haddii Kuuriyada Waqooyi ay sii wado in ay ku sii socoto jidkaas, mustaqbalku ma iftiimi hayo, ayuu yidhi war qoraala uu soo saaray. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale cambaareeyey gantaalka ay riday dowladda Kuuriyada Waqooyi. Jawaabtiisu wuxuu culayska ku saaray Shiinaha iyo Ruushka oo ah dalal ay xiriir dhaqaale leeyihiin Kuuriyada Waqooyi oo nukliyeerka haysata. Shiinaha ayaa Kuuriyada Waqooyi ka iibiya shidaalka ugu badan, Ruushkuna waa dalka ugu badan ee shaqo siiya shaqaalaha la qasbay ee Kuuriyada Waqooyi u dhashay, ayuu yidhi. Shiinaha iyo Ruushka waxaa waajib ku ah in ay muujiyaan inaysan u dulqaadanin gantaalo tijaabinta qar isku tuurnimada ah, iyaga oo qaadaya tallaabooyin u gaar ah oo iyaga ka soo go'ay.
Mudanayaal iyo marwooyin, war wixii gudaha dalka iyo dibadda inaga soo gaaray ee aad xilligan kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyeed waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararka iyo barnaamijyada ka baxa SNTV. Hase yeeshee iminka waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo uu warbaahinta qaranka siiyey wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating. Waraysigaasi oo uu kaga hadlayo arrimo badan oo ka mid ah xaalada dalkeena Soomaaliya uu ku sugan yahay iminkan. Waxaa waraysigaasi la yeeshay wariyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Mudane, ugu horeyntii waxaad inooga warantaa waxyaabihii kuu qabsoomay muddada aad xafiiska joogtay. Sidoo kale dad fara badan oo Soomaaliyeed ma fahamsana waxa uu doorkaagu yahay ka ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ahaan. Bal arrimahaasi faahfaahin inaga sii.
Okay, well, first of all, thank you for asking for an interview. It's great to have a chance to be interviewed by SNTV. I think more important.
Waxaan u malaynayaa inay ka muhiimsan tahay waxqabadkayga kan Soomaaliya ay gaartay muddo sannad iyo wax ka yar. Wakhtiga waxay ahayd xilli doorasho.
And in that period, there has been an electoral process.
Taas oo ka dhalatay doorashadii Madaxweyne Farmaajo. Baarlamanka cusub 24% haweenka ayaa door laga siiyey. Sidoo kale aqalka sare oo ah horumar weyn oo aad loogu tallaabsaday. Sidoo kale
Being created, which is a big positive development.
Waxaa ka mid ah dhammaystirka maamul goboleedyada oo Hirshabeelle ugu dambeeyey, iyo qorshaha horumarinta qaranka oo ahaa kii ugu horreeyey oo Soomaaliya yeelato muddo dheer kadib, waana horumar weyn oo la gaaray 2dii sano ee lasoo dhaafay.
Has its own national development plan. That's a big development in the last year and a half. And there's also been
Waxaa sidoo kale la sameeyey qorshaha xasilinta qaranka, kaas oo ka mid ahaa dhismaha ciidanka xoogga, booliska, sirdoonka iyo asluubta. Dhammaan kuwani waxa ay ahaayeen horumar weyn oo la gaaray.
These are all very big developments, and The UN's role has been to support
Doorka Qaramada Midoobay waa kaalmaynta sidii arrimahan looga gungaari lahaa. Qaramada Midoobay ma ahan cidda samaynaysa waxyaabahan, Soomaalida ayaa samaynaysa. Aniga doorkayga wakiil ahaan waa inaan isku keenaa dhammaan saaxiibbada Qaramada Midoobay si ay hawshan gacan uga geystaan, sida siyaasadda, horumarinta xuquuqul insaanka, arrimaha gargaarka, si Soomaaliya looga caawiyo arrimahan, islamarkaana laga hadlo, ha ahaato amniga, horumarinta, arrimaha gargaarka, lana sameeyo awooddii dhibaatadan ay ku xallin lahaayeen Soomaalida.
I think possibly the biggest single achievement, but it is not one.
Waxaan u malaynayaa inay tahay hal arrin oo la gaaray, laakiin ma jiro qof xal u haya arrimaha abaaraha. Waxaad og tahay in nus ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inay abaar saamaysay. Waxaa jira haddana malaayiin dad ah oo xaalado adag ku nool. Weli 800,000 oo qof ayaa ku jira xaalado abaar bilowgeeda ah, laakiin hoggaanka wanaagsan ee Soomaalida iyo taageerada dhaqaale ee caalamka oo ah deeqsinimo aad u weyn, waa laga hortegay in abaarta macluul isu beddesho. Weli abaarta way jirtaa. Dad badan ayaa ah kuwan u nugul. Waxa ay waayeen aasaaska nolosha, sida lo'da, ariga iyo geelii. Ma haystaan shaqo. Dad badan ayaa weli dhibaatoonaya.
Still suffering, but still we avoided.
Laakiin waxaan ka badbaadnay dhimasho badan oo la mid ah tii aan aragnay sannadkii 2011-kii. Mar kale Qaramada Midoobay doorkeeda ayay qaadatay.
Dadka Soomaaliyeed hadda waxay haystaan dowlad cusub oo rajo badan gelisay. Sidee adduunku ula shaqaynaya dowladdan cusub?
I see senior members of the government very often.
Waxaan arkaa saraakiil sare oo dowladda ka tirsan wakhtiyo badan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaan arkay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, sidoo kale afar ama shan ka mida wasiirada xukuumadda. Muddo toddobaad ah waxaan kala sheekaystay waxyaabaha hortabinta u leh iyo baahiyaha degdega ah ee ay Qaramada Midoobay iyo caalamka uga caawin karaan. Waxaa sidoo kale si aan toos ahayn u kala war qaadanay qaar ka mida xubnaha dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashooda. Waxaan u safray meelo badan oo dalka ka mid ah. Waxaan booqday dhammaan xarumaha maamul goboleedyada sidii aan kari karay: Kismaayo, Baydhabo, Garowe, Cadaado iyo Jowhar.
So far. Of course, I'm based here in Mogadishu, so it's easy to meet the authorities in Benadir. I think
Waxaan u malaynayaa dowladdan way cusub tahay. Waxa ay xafiiska timid Abriil, taas macnaheeduna waxa weeye 5 bilood jir. Dabcan waxa ay wajahayaan caqabado badan oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha, bixinta adeegyada, adkaynta amniga, in ay xal u hesho ismaandhaafka siyaasadeed oo mar kastaa soo laalaabta, iyo in ay xidhiir wanaagsan la yeeshaan xubnaha baarlamanka iyo ganacsatada. Aniga shaqadaydu inaan taageero dowladda iyo ururada bulshada rayidka ah si loo helo mabaadi' la wada ogol yahay oo la qadarinayo, taasoo ah mid ay isku wada shaqayn karaan dhinacyada si loo gaaro natiijada ay rabaan dadka Soomaaliyeed.
Waxyaabaha dowladda ahamiyadda u leh waxaa ka mid ah qorshaha dib u eegista dastuurka qabyada ah. Adinka ka beesha caalamka ahaan, door intee la eg ayaad ku leedihiin qorshaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya?
Well, there's a master plan for the constitutional review.
Hagaag, waxaa jira qorshe howleed loo dejiyey dib u eegista dastuurka. Doorka Qaramada Midoobay waa taageerada farsamada iyo u raadinta dhaqaalaha jaallayaasha, in aan siinno la talin siyaasadeed iyo inaan u keenno khibradaha adduunka oo dhan si ay u noqoto wax ay heli karaan dhammaan madaxda Soomaalida, ha ahaato baarlamanka ama wasaaradda arrimaha dastuurka, ha ahaadaan ururada bulshada rayidka, si loo xaqiijiyo in hannaankan uu noqdo sidii loo dejiyey, islamarkaana loo sameeyo si wada jir ah. Waxaan isku dayaynaa inaan taageerno, laakiin hoggaanka arrintan waa Soomaalida, ha ahaado wasiirka arrimaha dastuurka, baarlamanka ama dowlad goboleedyada. Ma jiro wax ka muhiimsan dib u eegista dastuurka, sababtana Waxa uu ka hadlayaa arrimaha federaalka oo ah xudunta arrintan, tusaale ahaan qaabka ay noqonayso wadaagga khayraadka iyo dhaqaalaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo xidhiirka ay wada yeelan karaan, qeexidda awoodda madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo awoodaha labada aqal, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, iyo arrimo badan oo kale. Waxaan samaynaynaa wixii karaankeenna ah si arrintan xoogga loo saaro.
The relationship between the president and the prime minister, between the upper house and the House of the People. So there are many, many important issues, and we want to make sure that we can bring all our global experience to bear to make sure it's as useful as possible.
In terms of the security of the country is one of the top agenda of Somalia.
Arrimaha dhanka amniga Soomaaliya waxay tahay mid kaloo muhiima. Beesha caalamka malaayiin lacaga ayay ku bixisaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM sanad kasta. 10kii sano ee u dambeeyey shaqo wanaagsan oo dhanka amniga la dagaalanka Al-Shabaab ayay ka qabteen. Hase yeeshee, Al-Shabaab meelo fara badan oo dalka ayay ku sugan yihiin. Qorshihiina ku aadan in ciidanka Soomaaliya dib loo dhiso si ay amniga ula wareegaan, maxaad inoogu sheegi kartaa?
Well, you're right that Al Shabaab remains a real threat.
Hagaag, waad saxan tahay. Al-Shabaab weli khatar weyn oo jirta, gaar ahaan shacabka ayay ku yihiin. Al-Shabaab ma jecla hannaanka federaalka. Waxay wataan ajandahooda u gaarka ah. Arrinta muhiimka ah waxa ay tahay magaalooyinka Soomaaliya in laga ilaaliyo weerarada Al-Shabaab. Waxayna ila tahay in AMISOM weligeed aysan joogayn Soomaaliya. Sida aad sheegtayna, AMISOM shaqo wanaagsan ayay dalka ka qabteen 10kii sano ee ugu dambeeyey, iyagoo bixiyey waxa ugu qaalisan oo ah nafta, kuna waayey dad badan si Al-Shabaab uga saaraan magaalooyin badan, si ay uga nadiifiyaan deegaanada miyiga ah, si ay u ilaaliyaan hannaanka doorashada. Laakiin weligood ma sii joogi doonaan. Sidaa darteed waxaa jira qorshe. Qorshahana ma aha mid aniga leeyahay, waa qorshe Soomaaliyeed oo caalamkana taageerayo, oo ah in la abuuro jawi aas-aasi u noqon kara wareejinta mas-uuliyadda amniga ee AMISOM loona dhiibo ciidanka Soomaalida, ha ahaato kuwa xoogga, booliska, sirdoonka ama kuwa ilaalada xeebaha, ayna yeeshaan awooddii oo aan ahayn keliya inay Al-Shabaab la dagaalaan. Waa in ay bixiyaan adeegyada oo ah amniga. Amni darrada ma aha Al-Shabaab oo keliya. Amni darrada waa dembiyada, waxaa kale dagaalbeeleedyada, kuwa ku loolamaya khayraadka, helidda dhaqaalaha iyo wixii la midka ah. Sidaas awgeed waxaan u baahannahay xoogag boolis ah iyo ciidanka xoogga. Qorshahan hadda la hirgelinayo waxa uu ahaa heshiis taariikhi ah oo ay Soomaalida wada yeesheen horraantii sannadkan, kaasoo ahaa qorshaha xasilinta dalka. Waxaana ugu muhiimsanaa in la sameeyo ciidan qaran oo Soomaalidu leedahay oo dhammaan Soomaalida u dhexeeya oo qof kastaana ku faani karo.
And to use that as the basis for building
Taasina wakhti ayay u baahan tahay. Dalal badan oo dagaallo sokeeya soo maray wakhti dheer ayay ku qaadatay inay dib u dhisaan hay-adaha amniga oo qof kastaana ku kalsoonaan karo. Arrinta koowaad ayaa in la qiimeeyo awoodda Soomaalida, kadibna la sameeyo qorshe qeexaya xilwareejin tartiib tartiib ah oo AMISOM ku bixi karto, Soomaaliyana amniga kula wareegi karto guud ahaan waddanka oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Ma ahan arrinta Al-Shabaab, laakiin waa mid ka ballaaran aragtida amniga. Waxa muhiimka ah ayaa waxa ay tahay yaa bixinaya qarashka hawshan. Marka ay Soomaalida kobciso dhaqaalaheeda oo ay awoodi karto inay bixiso mushaaraadka, ma ahan oo keliya shaqaalaha rayidka ah iyo xubnaha baarlamanka, sidoo kale waxaa laga rabaa inay bixiyaan mushaaraadka ciidanka qalabka sida. Taas ayaa sidoo kale tirada ciidanka, meeqa tira oo boolis ah ayaa dowladda dhexe yeelan karaan, meeqa maamullada ay bixin karaan, maxay madaxda bixin karaan, markaasna la ogaado waxa ay beesha caalamku ku tabarruci karto. Taasina waa tallaabada xigta.
Somali government officials, they have a huge appetite to Build up the capacity of
Madaxda Soomaaliya waxa ay si weyn ugu hanweyn yihiin inay dhisaan ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Hase yeeshee, waxay sheegeen in weli cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran ay caqabad ku tahay dhismaha ciidanka qalabka sida. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Well, clearly, lifting the arms embargo is the objective that everybody wants.
In la qaado xayiraadda cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya waa hadafka qof kasta uu rabo ugu dambayn in la gaaro, laakiin sababta xayiraadda ay weli u saaran tahay aniga ma aha qofka saaray xayiraadda. Waxaa saaray xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sababta weli meesheeda u tahayna waa cabsi laga qabo haddii hub culus Soomaaliya la keeno in gacan khalad ah uu galo hubkaas. Taasina waa mid ku salaysan khibradaha laga dhaxlay dalalka qaar. Waxaa muhiimka ah ayaa ah in ciidanka Soomaalida uu noqdo kuwo leh awoodda isticmaalka hubka, lana siiyo tababarkii ay hubkaasi ku isticmaali lahaayeen, islamarkaana la damaanad qaado inaanay gacmo qalad ah gelin. Haddaad u fiirsato wixii ka dhacay Ciraaq iyo Suuriya, inta badan hubkii waaweynaa waxaa adeegsada kooxaha argagixisada ah. Qaarna way qabsadeen, qaarna waxay ka iibsadeen maleeshiyaadka dowladda taageersan. Arrimahaas ayaan haynaa. Marka arrimahaas oo dhan la damaanad qaado, waxaan aaminsanahay in la heli karo taageero badan oo ah in xayiraadda la qaado. Isla wakhtigaas dowladda waxay raadin kartaa arrimo khaas ah oo laga reebay xayiraadda hubka.
For lifting the arms embargo. In the meantime, the government can seek and has sought exceptions from the arms embargo, and these have been agreed.
Tanina waa mid la isku raacay. Waxaan aaminsanahay in xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya ay ku weysay hub culus oo waaweyn. Hase ahaatee, waxaa jira arrimo kale oo waddada u xaaraya in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, oo ay ka mid tahay in la helo ciidan u tababaran isticmaalka hubkaas, islamarkaana ilaaliya.
In terms of by side of the conferences, there were many conferences on Somali issue, like including
Shirar badan ayaa Soomaaliya loo qabtay, oo ugu dambeeyey kii bishii Mey ee lasoo dhaafay London lagu qabtay. Lacago fara badan ayaa loo yaboohay Soomaaliya. Lacagtaasi weli dowladda ma soo gelin. Sida ay saraakiisha dowladda ay sheegeenna, waxay heleen tiro aada uga yar intii loo yaboohay. Lacagahaasi xaggee aadeen?
Well, I mean, I think the London conference was not a fundraising conference. It was more a
Hagaag, waxaan u malaynayaa shirkii London ma ahayn shir dhaqaale loogu uruurinayay Soomaaliya. Waxa uu ahaa mid siyaasadeed oo taageero loogu muujinayay dowladda cusub, taas oo ay wada joogeen dhammaan xubnaha dowlad goboleedyada. Waad saxan tahay intaasi ay abuurtay himilo weyn oo ah in beesha caalamka ay kordhiso dhaqaalaha ay ku bixiso Soomaaliya, waana mid qorshaysan. Waxaan dhihi karaa deeqsinimada beesha caalamka ee abaaraha Soomaaliya waa mid aan caadi ahayn oo ballaaran. Keliya toddobaadkan waxaan gaarnay $1 bilyan oo lagu bixiyey jawaabidda abaaraha dalka ka jira.
$1 billion mark. $1 billion has been provided by the international community to help respond to the drought.
Waana ka mahadnaqayaa. Sidaa awgeed, ma ahan lacagta inaysan weli imaan waxa lagu bixiyey arrimaha abaaraha. Xaqiiqdii, dhaqaalaha dowladda federaalku u baahan tahay in laga taageero si ay u bixiso mushaaraadka shaqaalaha, kan ciidanka iyo shaqaabuurka, gaar ahaan dhallinyarada. Arrinta dhabta ah waxay tahay in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay lacag soo deynsato wakhtigan aan joogno. Ma dhici karto.
Access international lending, and at the moment it cannot. South Sudan and many
Suudaanta Koofureed iyo dalal kale oo badan oo dagaallo ka soo baxay waxay awood u leeyihiin inay lacago deensadaan si ay ugu kabtaan dhaqaalahooda, laakiin Soomaaliya ma samayn karto sidaa. Sababtana waxaa Soomaaliya lagu leeyahay lacag dhan $5.5 bilyan oo hay-adaha caalamku ay ku leeyihiin, waxayna deyntaasi ku ururtay Soomaaliya ilaa 1970-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii. Ilaa deyntaas la nadiifiyana, Soomaaliya waxaad ku adkaanaysa inay lacago soo deynsato.
Cleared, it's going to be difficult for Somalia to borrow on concessional rates.
Waxaan isku dayaynaa inaan ka shaqayno sidii deyntaas looga cafin lahaa, waana mid muhiim ah. Taasina waxa ay suurto gelin kartaa marka Soomaaliya hagaajiso hannaankeeda maaliyadda, sida loo bixiyo, qaabka loo maamulo iyo in Soomaaliya hannaanka maaliyadda ay iskeed u maamusho. Waxaa kale oo jira dhaqaalo loogu tala galay horumarinta, lacago badan ayaana lagu bixiyaa. Waxaan leennahay shan ilaa iyo lix jaalayaal oo ka mid ah Maraykanka, Imaaraadka, Turkiga, Midowda Yurub, dalka Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay oo dhaqaalo badan ku bixiya hay-adaha amniga ee dalka. Sidoo kale waxaa jira dhaqaalo loogu tala galay arrimaha gargaarka, horumarinta iyo amniga oo lagu daray dhaqaalaha lagu kaabayo maamullada. Qaramada Midoobay ma ahan isha dhaqaalaha. Shaqadaydu waa inaan u raadiyo dhaqaalaha oo jaallayaasha gaarsiiyo, islamarkaana hubiyo sida loo adeegsanayo lacagta.
From other partners and make sure that it's used in a way that is coherent and that helps Somalia move forward.
Caqabadaha kale ee Soomaaliya ay wajahaysa waxaa ka mid ah shaqola'aanta dhallinyarada oo aad u baahsan, oo qaarkood ku kaliftay inay kooxaha xag jirka ay ku biiraan, kuwo kalena ay safaro khatar ah ay kaga gudbaan badaha. Marka ma jiraa qorshe arrimahaas loogu hortegayo oo beesha caalamkana ay taageerayso?
Well, again, I would say that any plan for Somalia has to be
Mar kale, sida aan sheegay, qorshe kastaa waa inuu Soomaaliya ka yimaado. Waxay weydiinaysaa qorshe Qaramada Midoobay ama beesha caalamku u hayaan Soomaaliya. Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku waxa ay taageeri karaan qorshaha Soomaalida. Waa wax Soomaaliya u yaalla inay xal u raadiso dhibaatadooda. Ma aha aniga, laakiin waan caawinaynaa. Su'aashayda waxa ay tahay, wixii idinka qorshe idiin ah ayaa noo qorshe ah. Nasiib wanaag, qorshe ayaa jira oo ah qorshaha horumarinta qaranka. Sidoo kale waxaa jira qorshe lagu qiimeynayo xaaladda masiibooyinka bilowga ah oo hadda jira, taas oo keenaysa in Soomaaliya samayso isbeddel xaqiiqdii ah. Soomaaliya waa mid ka mida dalalka ugu koritaanka badan magaalooyinka, taas oo ay sabab u tahay dad badan ayaa ku noolaan karin dhulka miyiga ah oo ay ku adag tahay nolosha xoolodhaqashada abaaraha soo laalaabtay awgeed, oo ay xoolihii ay dhaqanayeen aysan u helaynin daaqsin, islamarkaana dadka magaalooyinka ayay soo gelayaan. Waxaan ognahay in tirada dadka barakacayaasha ay korortay oo ay ku dhowdahay 1 milyan oo qof 9-kii bilood ee ugu dambeeyey. Taas waa masiibo weyn, waana 10% tirada dadka Soomaaliyeed. Inkastoo aan la ogayn tirada rasmiga ah, haddana qiyaasta hadda jirtaa marka loo eego ku dhowaad 8% ilaa 10% magaalooyinka ayay imanayaan sannadkii lasoo dhaafay. Sidee ugu diyaargaroobi karnaa xaaladahaas adag in mar kale soo laabtaan? Warka wanaagsan ayaa ah in Soomaaliya ay leedahay khayraad dabiici ah oo ay ka mid tahay webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ku fadhiya dhulbeereed dihan oo beerashada ku wanaagsan. Waxaa sidoo kale jira khayraadka badaha sida kalluumaysiga. Waxaa jira khayraad tamareed oo aad u badan oo ay ka mid yihiin qorraxda iyo dabaysha. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalka ugu dabaysha badan qaaradda Afrika. Sidoo kale xeeb dheer ayay leedahay Soomaaliya iyo ganacsi aad u badan. Soomaaliya waxa ay ku taallaa meel istraatiiji ah khariiradda adduunka oo dhan, waxaana jira maskax hal abuur ganacsi leh. Dhammaan dadka Soomaalida ganacsiga waa ay ku wanaagsan yihiin.
Business, and you have 2 million people in the diaspora, whether in
Waxaa jira in ka badan 2 milyan oo qurbo joog ah oo daafaha caalamka ku nool, sida Maraykanka, Australia, Kanada, South Africa iyo Kenya, oo ah shabakado ganacsi oo dabiici ah. Tiro badan oo haween Soomaaliyeeda oo ganacsiga ku fiican oo aan la kulmay. Sidee halabuurkaas ganacsi iyo khayraadka dabiiciga ah loogu adeegsan karaa kobcinta dhaqaalaha dalka, islamarkaana shaqooyin loogu abuuri karaa? Sidee dowladda arrimahaas u maarayn karaan, dhismaha waddooyinka iyo sharciyada, si kuwaasi ugu sahlanaato samayntooda, islamarkaana dowladda u bixiso adeegyada sida amniga, caafimaadka iyo waxbarashada?
How
Adigoo isticmaalaya khibraddaada danjirinimo, maxaa is leedahay Soomaaliya horumar ayay ku tallaabsanaysaa?
Somalia is definitely making progress. There's no question. As I mentioned,
Soomaaliya waxa ay samaysay horumar ballaaran. Sida aan bilowgii sheegayna, waxaa jira waxqabad muuqda, sida heshiiskii amniga, qorshaha horumarinta qaranka, dhammaystirka maamulada. Hadda waxaa jira dowlad ay ka go'an tahay waxqabad.
To achieve results for the population. Some very good experts in that government. But inevitably,
Waxaana ku jira dad khuburo ah oo aad u badan, laakiin waxaa jira ismaandhaaf siyaasadeed oo ka imanaya dibadda iyo gudaha oo siyaasadda Soomaaliya la xidhiidha.
Somali politics, and Somali politics are very rough. And every Somali is a politician. So this, if you could capture Somali politics and turn it into energy or something.
Siyaasadda Soomaaliya waa mid qallafsan, sababtoo ah qof kastaa waa siyaasi. Haddii aad isku daydid inaad la socotid siyaasadda Soomaaliya, waad ku wareeraysaa. Mana u malaynaayo arrintaas oo kale inaan tabar badan u hayn karo, maxaa yeelay qof kastaa siyaasad ayuu ka hadlayaa. Laakiin aniga waxaan si miir leh u aaminsanahay in wanaag badan uu jiro. Waxaa loo baahan yahay ayaa ah in laga faa'iidaysto dhaqaalaha waddanka, sidii kor loogu qaadi lahaa ama loo kordhin lahaa.
Frankly, it is still unacceptable that over half the population
Waayo, lama aqbali karo in nus ka mid ah tirada dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin xaalad adag.
Thank you.
Thanks for coming.
Mahadsanid.
Mahadsanid.
Mahadsanid. Mahadsanid.